Bismillaah, assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatuhu. Kusoo dhowaada macadka caalamiga ah ee Som AI Academy. Waxaan ku jirnay koorsigii free-ga ahaa ee Som AI Academy ay bixinaysay. Maanta waxaan dhiganaynaa casharka saddexaad oo ah different types of AI ama artificial intelligence, qaybaha loo kala qaybiyo artificial intelligence. Kusoo dhowaada casharkan free-ga ah. Okay, artificial intelligence waxaa loo kala qaybiyaa laba qaybood oo kala ah narrow AI iyo general AI. Okay, narrow AI waxaa loo yaqaanaa waxaa weeye waa artificial intelligence loo design gareeyey ama loo diyaariyey ama loo habeeyey in ay qabato shaqo gaar ah, specific task ayaa waxaa loo yaqaanaa narrow AI. Okay, ama weak AI na waa la dhahaa. Oo maxaa ka mid ah? Waxaa ka mid ah computers ama robot dheela chesskoo kale. Chesskoo kale, artificialka dheesha chesska waxay qabanaysaa hal shaqo ah, waxay taqaantaa hal shaqo oo ah ruleska ama qaabka loo ciyaaro chesska. Waxaa loo yaqaanaa marka narrow AI. Waxaa kaloo ka mid ah driving car. Waxaa jira artificial intelligence wada gawaarida aan darawalka lahayn oo kale. Marka mashiinkaas ama computerkaas ku shaqeynaya artificial intelligencega waxaa loo yaqaanaa narrow AI, oo ah inay qabato hal shaqo ama shaqo gaar ah. Okay, waxaa kaloo jirta qayb ah general AI. General AI waxaa la lahaa waa artificial intelligence-ga loo tababaray ama loo design gareeyey inay qabato shaqo walba uu qofka bini'aadamka uu qaban karo. Halkan waxaan ka arkaysaa waxaa weeye general AI haddii ay timaado, waxaa dhici doona caqabado aad u fara badan. Waxaa ka mid ah in haddii artificial intelligencega ay qaban karto hawl walba ama shaqo walba oo qofka bini'aadamka uu qaban karo, halkaa waxaa ka dhacaysa in shaqooyinka dadka ay ka shaqeeyaan badankood ay bedeli doonaan ama ay qaban doonto artificial intelligence. Su-aashu marka waxay tahay, haddii dhammaan shirkaduhu ku bedelaan shaqaalahooda artificial intelligence robot ah ama machine ah ama computer ah, halkaa waxaa ka dhici doonta in dad badani ay shaqo la'aan ku dhici doonto. Haddaba waxaan kuu sheegayaa, ha ka mid noqon dadka artificial intelligence-ga shaqooyinka ay ka ciribtiri doonto, insha Allah. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi tacaala wabarakaatuhu. Kusoo biira macadka caalamiga ah ee Som AI Academy.